Haynaa maxaa update ah? Ma galab walba waxaan taagnaynaa maxaa update kee la hadal hayay? No. Car aniga maxaad ila soo hor fadhiisan kartaa, garyaqaano? Maxaad aniga ila soo hor fadhiisan kartaa? Maxaadse ka buuqsan tahay oo aniga iga kaa soo galay? Garyaqaanow, aniga maxaa iga kaa soo galay? Orodyaqaanow, orodyaqaan baad la baxday e, aniga maxaa iga kaa soo galay? Ma waxaa dhammaatay showladihii aad karkarinaysay baa dhammaaday? Ma daaqadii wax ku dhacdhacayeen baa dhammaatay? Ma 9-kii milyan baa dhammaaday? Maxaa showladaydan adiga ku soo geliya? Aaryaa kan baryahan yaa wata? Aaryaa kan cabsi cabsiba nagu beeray? Aaryaa kan gabdhihiisii ku noqodhe? Aarya maxaa ku soo geliya adi showladan oo gabdhahayga iyo waxayga iyo howlahayga? Annagu TikTokana iska wadanaa. Meegaas madaxa ma u sii daaya yubosow? Meeg ani ciddii la qaadan karta male. Haddaa kuu sheegayaa, cid aniga meeg ila qaadan karta ma jiro. Surwaalkan ka siibaya rag horaan geed ku xidhay. Yubos, weli dadka adiga iga nabadgalaad ku jirtaa, weli dadka iga nabadgalay oo bannaanka. Anigu qofka fiiri, qofka iskama soo qaadqaata aniga. Ani dadka ka raadiye reaction, ka raadiye hebel ha kugu soo dhego, sawirkiisa intaa iska soo qaato iyo hadalladiisa iska soo qaato. No, laba ninoo ishaysati iyo laba dumaroo ishaysati iyo waxaas aniga ma galo. Qofku hadduu layfkiisa u furan yahay, ama soy ha dheero ama hawshiisa ha wato, aniga iga nabadgelayaa. Hadduu laakiin qofka boodboodkiisu wato, wallaahi geed baa ku xidhaa. Kuwo hora intay saa isu soo waalwaalaan, aaladdan anaa la ii qaban laayaan, geed ku xidhoo ku idhi halkaa ii joog adi, halkaas iigu rakibnow dhag. Ayaantan cunug yaraa la kari laayahayba. Aryaa kale xaggo iga soo galay? Galabkuu soo daaranaaba, anaaba laygu qorweyaaba. Aryaa kale xaggo iga soo galay? Ma ubarkii baa istaagay? Ubarkii Maraykanka ma istaagay? War horta ubarkii Maraykanka yaa ka warhaya? Maraykan ubarkiisii muu istaagay? Ma waxbaa laga bedelay? Yaa Maraykan ubarkiisii miyaa istaagay?
War Bislow, kaasan ii waran.
Maxaa isaa kaas soo dhow?
Alxamdulilah, ku fiican wallahi, waxaa haysaa?
Wallaahi maasha Allah, maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa ku fiican wallahi. Warkiisii maalmaha waxaa waaye waa ku shidanta, waa liisoo wacay, waxaa leeyahay ninka Bisle waxaa waaye magaalada qabsada jabra intaa xanuunsaneed, laakiin baabaga weyn is here, Bisle.
Yo fiiri. Kaale, ninka la dhaho Yubos, soo dhow. Away kabtan? Kabtan ma joogtaa?
Waa kaa qaaday.
Maxay leedihin?
Waa ku fiican wallahi, waxaa haysaa?
Wallaahi waa la fiican yahay, ma garatay?
Bis loo ku jeedaa megaas 2 hour ay ku leedahay fahat qof niila soo qabanin.
Waa kaa ascaana caawi ascaana meeshaada.
Haddaay mogtahay labadaba abtiya unaan mogtahay inaa u kala hiiliya dooray, haddana waa ka xishooday maanta.
Labadee?
Laba wiiloo abti loodayahay markna megas u dhiibaysa wax sax xaasnimo waa yaara horta.
Ayaga ismaaga ani maanaha iyaga say u soo socdeen meesha isku dulbuuqay.
Wallaahi bilaa sakri oji istaag magarta qabatay, haddana waxaas dhacay refri weyna 15 video meel iyo albaad.
Wallaahi Zakariya caawa soo geli la life baa kuri caawa.
Bisigo hidkaa gaar la.
Ilaaha ku dhaartay.
Haddana daahir diin haddana hooyadiisa ka xeraa mogtahay weji malaane.
Ninaa maalin soo qabsaday moogtahay, ninbaa maalin soo qabsaday Sakariya ku soo dhagayo. Noloshuu ka ridaan ku yidhi Sakariya weligii video la arag oon soo duubin baa Sakariya live soo fadhiistay.
Sakariya waa qaylna xalay, wuxuu xalay miyaa masaabiin hore miyaa arkaya soo baag la qaadanayo oga maxaa la dhihi jiray?
Horta Zakariya Oji meegiisa asaga ilaa qiyaamaha ma soconaya, maxaa ma dhamaanaya meegiisa horta?
Maba seexdaba, maba nastaba ad ninkaas ma nastaba, 90 qof uu ku dhegan yahay.
Walaa dheere walaa Zakariya Oji.
Way salaamaya, way salaamaya.
War kabtan soo dhow tali.
iyo Leeyahay. Yo, way maqlaysaa Sultan Bislow?
Yo horta kan maxay ahayd saleebaanka waxa weeye maalin waa inuu U post qabtaa, taagnida waa inaad ka ridaa moogta.
Inaad waa ku salaamaya bis waa baashaal.
Haye Rajab raayina ku salaam kale.
Fiiri.
Ninka salaamada sheegaysa waa ma garyaqaan.
Orod yaqaan weeye, waxa weeye ina adeer horta
Maya, maya.
Gabiil.
Aan ku qabto, aan ku ceshado.
Ma inaad in yar ii sida hal daqiiq, hal daqiiq sida.
Ninkaas hadda hoos.
Tabaraaca toban ana hoose ay tagaa baastiriye maad.
Maya, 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 ha tegin, hoose joog.
Haye.
Ninkaasi ma hadda hoostu jooga markaan la hadlayay, asaga commentigiisoo qoray oo ah waxa weeyaan taagnidan kaa ridaa, sidaa darteed anigana waan ku sii socday, wuuna dhegaysanayey, iminka wuu baxay. Inagadaa markaa qof tagayna ka daba hadli mayna inagu.
Ma gobanima saas waaye. Maya, adiga meegaas hadduu dhacayo horta TikTok marka la joogo waa fusta la isku riixaa, waa la isgarbaashaa, okay waaye. Waa TikTok nabad waaba boring bas caadiga.
Yo anu ninkaas hal fariin aan farayaa.
Do you think ani gamekii oo hadda fiir oo la dheelaa?
Yuboso maqlaysaa, Sultan?
Ah.
Islam. Maanta soo ma ogid bisla wuxuu geedi wiilkii Abgaale waa isla habu beriyey, soo ma ogid? Horta xagee joogtay maanta?
Midda kale waana gaadaa la maqlo, waa la gaada.
Soo dulmaray, wuu soo dulmaray, asi yubos laftiisa wuu soo maray meesha. Madaxyadu soo
Maya, anigu may waa arkay, waa soo dul maray, laakiin dee aniga ima quseyn dee sheekaas, maata sheeka quseys ma ahayn.
Adiga oo reedi hawiyaad ahayd, hadday ku qusayn iyo haddayna ku qusayn.
Ani I don't give a fuck, bro. Ani baarka madagaankiisa goonihi socda afaad.
Waxaa isla ama iskuuli markii dambe markii dambe waxaa isla
Ninkan waa la dheeraniyo ninkan
Aniga gangisa amaad baarka madow amaad weji malihi. Ani qofka shooladii soo gala bis iska dhiciya, ani go'aana gaar faad.
Yubos waxaan ku sheegaa.
Ha.
Niyo ninkaa garyaqaan hal fariin aan faraa.
Wallahi wuu kaa raaya soo ma horta?
Dhegeyso, maya, anaan ka reeyay anuge garyaqaan anuu habeenkii u dambeysay gaan baan wada ciyaarnay. Showladaydana ninkaa isagaa soo galay. 300 baan dul dhigay. Kii labaad baan ugu celiyey, 200 baan dul dhigay. Kii saddexaad baan ugu celiyey, 180 baan dul dhigay. Geed baan ku xirtay, geed baan ku xirtay.
Haye.
Daaqadiisa nin buu igu keenay maalin maalimaha ka mida, geed baan ku xiray.
Garyaqaan adiga weli ma wada fadhiistona, maga ma wada qaateen?
Dhegeyso. Horta dhegeyso. Daaqadii caawa uu igu yimid asaga oo danaanay, isaga dagaalka soo galay oo libaax diray. Isagiyo libaaxiisiba geed baan ku xiray. 30 daqiiqana waa lagu sii dabaaldegaya meeshii.
Macaawo miya?
Waa caawa. Aniga hal baan ku ogaya marka garyaqaan hal jaanis oo dambaan siinaya. Jaanis dambo ma sii siinayo badan, hal jaanis baan siinaya garyaqaan, ama game ha noqoto ama meeg ha noqoto, hal mar baan jaanis siinaya garyaqaan. Meesha uu rabo uu doonaya inaan kula fadhiisto aniga maaha ani dadka iga soo daba tuurtuur maalin walba iyo meeg iga soo daba qaada, ani waxa ma aqaano. Ama qolkaaga ha noqoto ama meel kale ha noqoto ama life ha soo galo oo waxa weeye ha yidhahdo halkaas diyaar baan ahay, waxayga diyaar baan ku ahay, game ha ku yidhaahdo. Garyaqaan waxaan u ballan qaadaa hal maalin baan jaanis siinayaa labaad, maadaama intaasoo maalimood aan nolosha ka ritay, ku shimbira waaqleeyey, meeshaan raba aan uga riday, hadda hal mar baan jaanis siinayaae markaa kasoo afqaad hadda adiga loo yar u taho hadda waxa weeye.
Ok, maya, horta miyaa ku sheegaa. Anigu ani cidna oo lawyer umiya horta kow. Aniga gooni waxaa ahaa iskooska keliya lasugu imaado waa gangsterida markasta kaalaan.
Ma tiid.
Walaa iskooska lasugu imaado waa meesha iskooska ii furaan infaate sida caadiga. Aniga hadda adiga waa ii imaadaa, wax dhima ma ku gasta.
Maya, laakiin Waxoogaa hiidka.
Isagana sidoo kale fiiri. Laakiin aniga waxbaan karkariyaa, fiiri, aniga waxbaan karkariyaa sidiranba shaqadeeda karkarin iyo ana buuq sameeya waa infaat. Okay, anigu meeg haddii la qaadanayo ma kulahan in laisballamiyo, believe me. Haddii kale naxur ku beelaya infaat waa halaabe. Haddaan ku dhaha hadda ka waran, haddan qol idiin soo furaa, labadiina fadhiis haddaan ku dhaho, ma awoodaa?
Aniga?
Ha.
Wallaahi garyaqaan baan ku idhi inaanan xitaa War aniga xitaa ballan uma qabsanaya garyaqaan niyo.
Haddaan kuu fadhiisanaya. Okay, hadda ma fadhiisan kartaa?
Garyaqaan any time baan anigu nolosha ka ridi karaa, laakiin hal
Meegu haddaa rabta fiiri, meega marka la karkarina fiiri, midaa ku sheegaya, meega waa ka mamnuuc in ballan laysu qabto. Geemaha wax ma ogtahay? Meeg waa la hadlayaa, qolalka dhan baa lasoo wada xiraa, isla marka dadka dhan soo wada fadhiisan. Right now haddaa ii soo furta, haddaan soo furaya, waa u yeera, soo fadhiiso, waa u yeeraya.
Boosoo dhegeysa haddaba.
Miya mise hay.
Ikaadi bislo intaas intaa dheeraada.
Jida.
Yuyu boso horta dee ninkani hadduu libin kala soo tegay Hawiye, waxa weeye Abgaal buu soo bareeyey.
Mar kalaad ka dhigaysaa hawshaas insha Allahu tacaala.
Niyo niga Abgaal sooma bareene, fiiri, Abgaal sooma bareen.
Intaan soo birayaan weliba caadi u soo kariyey oon
Okay, anaga fiiri, anaga baasha waa noo kala soocan tahay, fiiri.
Ubos, ikaadi deenada ikaadi.
Niyo Bislo, may maqlaysin haddii la isku xadgudbaa dee gooni waa mogta.
Ma Ubos de ikaadi deenada.
Maya, Kii maanta iska badaa kabtanka, kii maanta iska badaa, halkaa iska dhig.
Okay. Anaga wiilkaas wiil cusub waaye, TikTok uu ku cusub yahay, meegna nooma qaato. Meeg anaga dadka noo qaato waa naqaanaa, brother, ma fahat? Haddaad dhehaysiin dee qof Abgaala jidka iska maraan soo qaban, haddaad dhehaysiin dee gooni waa mogta, caadi waa reer walba dad baa meeg u qaato, fiiri. Laakiin is okay waaye. Laakiin anigu waxaan qabaa sida caadiga ah, waxaasna liman ma noqdaan Bislow haddii laakiin hadda canjeeras ay u kala koreysaa loo qaataa la dhahaa. Hadda garyaqaan baa shooladii soo kulaashay, shooladaas iyo shooladan kuleel waaye. Anaa ku dhahay two hawa aa la dhahaa alaabtaas unlimited. Waxa weeyaan ii sheegay cidda sarreysa bisa hadlaysaa la dhahaa, limit ma jiro. Ilaahumaa milyan lagu duldhigo, mud baa gelaysaa, mud buu gelayaa, macnaha bahashaas ku soconaysaa. Ballanna ma lahan siisira meeg haddii la dhaho berri isu imaanayna iyo saacadama isu imaanaya haddii la dhaho, wax nuxura oo yeelahaay ma jirto meeg.
Dhegeyso haddaba, haddaa wax ku sheega, dhegeyso. Niyo aniga nin 2 hour qabiilada caayo ma ihi. Oo 2 hour maanta dhan qabiilka reer hebel iyo reer hebel ka sheekeynaya. Ninkaasna qabiil umaba caayaba, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Hawiye cid aan u caaya male. Anigoo mood ku jira ayaan 10 daqiiqo kusoo xiri karaa limitka.
Marka waxaa rabtaa maya limit in la dhaho, tusaale kasoo qaba million, 2 million.
Iyo time baan u ogolahay, 5 daqiiqa ama 3 daqiiqaan ku xiraya anoon xitaa isaga waxba ka sheegin. Isaga iyo lafihiisa anoon waxba ka sheeginoo mood ku jira aan ku xiraya, hoos noo deg baan leeyahay. Keliya ha hambalyeeyo, ha saxeexo ninkaas inuuna mar dambe aniga dhuq dhuq.
Maya. Haddaba meeg saas meeg saas uma shaqeeyo.
Soo galay Cashar walba live la igu furanayana sheeg. Haddii
Maya, meeg saas uma shaqeeyo, meeg saas uma shaqeeyo.
Ma maqlaysaa, ma maqlaysaa?
Meeg wuxuu u shaqeeyaa dadku waxay rabaan saa u kaftamaysa, nin walba balaaqadiisa la dhegeysto, nin walba taariikhdiisa la dhegeysto, nin walba laandheernimadiisa la dhegeysto. Meegu dadku waxay rabaan ilaa daqiiqada ugu dambeysa inay sugaan saacad aa ugu yar, 2 saaca ugu badan, faad uma shaqeysa. Haddii la dhaho tusaale kasoo qabo half million oo la fadhiisan, haddii la dhaho 5 daqiiqa inta lagu dhiftaa qofka iska tuuraysa. Taas waxa la rabaa maaha. Dadku waxay rabaan inay kaftantiin, balaaqadiina la rabaa dadku inay dhegeystaan, faad.
Haddaba dhegeyso.
Ilaahu bay 100 ku naqato.
Inta ikaadi intaas soo dheer. Iyo horta maxaa ahaydey, horta caawa dhici mayso Ubosow. TikToktuna maxay ahaydey qaabka noocaas oo kale oo ma shaqayso. Horta caawa madaxa isma darayaan insha Allahu tacaala. Berri toole iyo habeen dambe waa macquul. Aduguna dee maxay ahaydey nin wax kariyo.
May waa karkarinayna, fiiri, waxaan samaynaynaa waqti lama sheegayo, fiiri, waqti dii la sheeg baasha way macna beelay, faad.
Aad aad may maalin kale iyo habeen kale.
Ha, habeen kale waa ka dhigana, laakiin dhasay waqti haddaad dhahdiin, laakiin baasha waxay noqonaysaa in ayuuta soo diyaarsatay hebelo ayuuta la soo dirsay, baasha way macna beelay. Idinka iska joogtiin weegaanba weega ku xigo waa in lasoo qabanaya labadiina, waa in la karkarinaa, fahantiin?
Laakiin caawa maye eg, any time bay madaxa istari karaan. Welibana waxaanu samaynaynaa Hawiyaha wixii Hawiyaha magaranaysa waa loo soo qabanaya, anuguna wixii Daarooda ama Habargidir iyo Jidwaaq labadaas baa soo qabanaysaan. Aduu hadba waxay ku heshiiyeen labadaa nini baanu samaynaynaa, taagnidaa la iska ridayaa, ma garatay? Hawshaasaynu samaynaa insha Allahu tacaala.
Ma laakiin adigu mid aan samaynana Meegu macno ma yeelanayo haddii la ballamiyo, taasa idin sheegaya.
Ballan ka soo qabto, ninkaas confirm ka soo qaad.
Dadkuna waxay rabaan hadda sheekadii meega hadda in la furaa la rabaa. Dadku soo waxay ku mashquulan iyo game kaliya, faate. Sheekada meega haddii dib loo furo waa si u soco, si u bilowda waaya. Ma duushaa soo laaban doono, sheekadaa bilaabane lesgarbaashaa bilaaban doonto. Hadda labadan beri geedan ku hayn, laakiin is okay. Dad oo algalaasiga hadday fadhiisanayaan okay waa, oo dee landheereyaal hadday fadhiisanayaan waa la ogolyahay sida caadiga.
Adeer dee Uboso waad ogtahay, ninka bislaa waad ogtahay maxay ahayd isagoo howlaha qabiilada marka kulaalo, laakiin ninkan 59 jeer buu maxay ahayd ma garanaysaa reerkiisa iyo qabiilkiisa aflagaadeeyaa garyaqaan. Labada ninna darajada ay kala leeyihiin waanu naqaanaa. Anugu moogtahay nin qabiilada aad u kala yaqaanaanahay, asagu Habargidir Saleebaan buu ka yahay inaad dhul iyo deegaanna midna ma lahan. Ninkan waa nin baa qabo Guuleed Jaamaca inaad
Yaa kuu sheegay?
Hadda meeg maaha, okay.
Yaa kuu sheegay kabtano adiga inaynan lahayn?
Ikaadi, ikaadi, intaasaa la ikaadi.
Hadda mayde adiga fiiri, adiga reerkayga waa mogtahay ku raacin dee waxaas dar waay.
Dhegeyso, warba horta kabtan Kaadi Yubos hiidkaaga ma ogid, Yubos xilligu rabo isbedeli karaa hadduu showlada.
Jooji, tabaraac ilma. Hadda mayde hadda wuu tabaraaca, fiiri, waa daro.
Waa joojiyeyba, waa joojiyey, anaa mudgeliye kabtan oo ii kaadi.
Iyo boos waxa kuu sheegaa, dhegeyso. Aaladan aniga inaan qabiil caayo uma imanin. Waa iska baashaalaa. Showladaha iyo kalaan iska karkarsadaa. Ninkan garyaqaan oo beryahan fay wareeganayo intuu qolka soo
Yar galaya waxoogaa cabaar baan mashquul noqonaya in yar.
Ninkan garyaqaan oo beryahan intuu qolkayga soo dulmaro unbuu laabtaayoo qol intuu soo furto unbu aniga unbu waxa weeye showladahayga dabada soo qabsadaa.
Isa ka dhaansan kartaa, no?
Dhegeyso marka. Aniga dadka wax ka dhandhaansada oo maanta dhan qabiiladii iyo waxaan iskaga socda, ragga sawiradooda soo qaatay iyo ragga coodkooga soo dhegeystiyo waxaas iyo update-ka la socda ma ihi. Anaa showladayda iyo balaaqadayda TikTok la imaada, hadday ii socotana waan arkaa, hadday ii socon weydana waan kaga dhacaa. Hadda waxaa u sheegaa ninkaas dhowr jeer baa wuxuu yidhi: "Meeshan maxaad la fadhidaa? Meeshan maxaad la maxaysaa?" Geeman baan hore u ciyaarnay oo taagnidan ka rida, geed baan ku xirtay. War kaama soo furayaan ku idhi, kaama soo furayadii buu ka xanaaqay, soo maaha? Mar labaad baa jaanis siinaa marka.
Markan hadal waa game ah.
Dhegeyso, waxaan lagu dagaalamo waa coins TikTok. Yaa laandheeraa waxa lagu yidhahdaa waa money, soo maaha? Aaladan anigu inaan ka qaday uma iman, anaa qadiisiya dadka. Saa ay tahay asaga waxaan u ballan qaadaa hadday game noqoto iyo hadday noqoto meegba, anigoon xitaa la hadal oo afkaas ii xiran yahay inaan asaga geed ku xiraayo 5 daqiiqo.
So waxaa leedahay marka annaga ma sheekaysanayna, coins ku sheekaysana ma leedahay?
Yes, anigu ma haddaan murmaya maanta dhan intaa idinka indejiyo hadda.
Hadda dadku Okay.
Ma maanta dhan ma caayo, ana qabiil ma caayo.
Hadda meesha fiiri. Horta dhegeysta marka way niyo haddii la dhihi tago, maxaa la dhihi jiray, lacag ha laysa siiyo, niyo reerkaaga waxaa dhihi kartaa PayPal ha laygugu soo diro fat.
War ila isaga ma hadhaa kiisa maxaa kaa kala?
Maya, Isigana waa dhihi kariyaa, laakiin annaga waxaan u baahannahay in la hadlo, leesgarbaasho, la dheereeyo.
In la hadlo soo looma baahna hadda. Okay, so in la hadlo suga haddaba, so in la hadlo soo looma baahno. Anigu ma hadlo, reerana ma caayo, shaksina ma caayo, sawirada raggana ma soo qaato. Ninkaas hawlihiisa kale uu karkarsanayo intaasoo bobol fiikar baa jooge, ha ku dhago. Maxaa cumaamadeeda?
Hadda caawa soo meeg ma qaadanin?
Anu meeg ma qaato anigu muud.
Caawa soo meeg ma qaadanin?
Maya, muud ma qaato, ku yar baa.
Waxaa diidaa marka inaa gariiqa marka baqay, marka ma gariiqa la qaadatid.
Hadda maxaan la qaataa? Fiiri, dhegeyso, inaad reer iska cay uun maaha, ma fahantay? Ka yar caawa isaga isa soo
Hadda maya de, because caawa maaga qaadanaysay, maag ha socdo, wad maag ku soco.
Dee inaad
Gariiqaan qaba garbaash.
Kol haddaan anigu aan lacagteeda ku hadlayo, anaaba lacagteeda hal daqiiqa kusoo gabagabayn karaba. Warwar milyan ka dhiga haddaa rabto, hadda soo qabo kaase.
Ni horta annaga ana been kuma sheegaya, gariiqaan horta annaga ku kalsoonnaa horta.
Maxaad u kalsoon tahay? Ma cay mise lacag?
Maya, dhan walbaba xataa.
Annagu cay ma anagu ma cayta.
Gariiqaan nin rag wax iska dhigi karo, laandheera ah, gifter wata wuu yahay. Adiga haddaa gifter wadatid, afna ahaysid, niyow meesha hooyada awas iyo dhilada ku dhashay laazima dhahay mogta. Rag waaweyn baa leeyahay mogta, waa la isku taariikh sheeganayaa, waa la isku qabiil sheeganayaa, waa la isku cudud sheeganayaa, waa la koonisa la isku sheeganayaa, waana la isku laandheeraynaa anfa. Marka waxa dadku ay dhegeysanayn, anaga dhanna aan rabna inaan dhegeysanaa waxay tahay waxa weeyaan nin walba iyo bal reerka meeshuu ka joogo iyo isu u laandheereynayo iyo isu u doobinayo, taasaan rabna inaan dhegeysano. Uma baahna annaga inaan dhegeysano dee. Haddii la rabo lacag in la qaato oo la aamusnaado, dee gabdhaha taas sameeyde, taasna ma la gabdhihi xataa waxaas yeelan isgarbaashaa dafa. Rag waaweyn ma la sugi, haddii la rabo waa in la kaftamaa, meeshaasna lagu kala tagaa, lagu kala cudud qaataa. Kadib waxaa waaye libin baa lasu sheegana, waxaa laleeyahay: "War nin shalay anaa saan kuu yeeshay oo geed baan kugu xirto." Waa dhihi kartaa haddaa ka guulaystay. Hadduu kaa guulaystana saasuu ku dhihi karaa: "Niyow, anigu xujadayda hortaada ku dhihi karaa." Laakiin alaabtii hore marka TikTok la bilaabayo ahaa daaqad waxa lasugu dira, mud laska gala, waxaas niyo macquul baa. Dadku inay idin daawadaan ay cabsi cabsi naqataan un baan anaga fahamta, oo la sheekaysto, raggu iska garbaashaan oo la kaftamo.
Okay, niyahow.
Adeer iikaadi Bislow intaa dheh. Niyo horta Bisle waa nin macnaha mataqaanaa ee hadli kara, meegna qaadan kara, 2 hoursna waxa weeye waa wax yar agtiisa. Waa nin balaaqiya oo waxa weeye TikTokta balaaqadiisa ku jooga. Maxay ahaydey, aduu ninkaas waa inaad hawshaa karkarisaa. Welibana baalku wuxuu ku macaan yahay waa taqaanaa.
Dhirta fadhiisa Aniga gariiqa inuu imaado iga taqaanaa.
Ha, maye, fiiri, waxa weeye ninkaas welibana waynu kulalaynaa, reerkiisa ha soo kaxaysto. Anaguna annaga oo waxa weeye hubkayagii iyo saanadaydii iyo aftahankayagii iyo balaaqiyagii wadanaan halkaa madaxa isku daraynaa, insha Allahu tacaala.
Ma baasha qadka ka culus taliye, baasha soo karkarinaynaa. Bislow taliye, waan idin salaama aniga, laakiin baasha waa la karkarinaa, fahanteen? Labadan beri fuustooyinka waa la riixayaa.
Baash waxaa la TikTok mogta saxmad baa loo baahan yahay, entertainment baa loo baahan yahay, ma fahanteen? So wax cuqdada ma jirto, reer reer nacabna ma jiraan, laakiin raggu inay kastoo isjiidaan oo la isku cudud sheegto, murqo murqo la istusi way fiican tahay, oo nin walba iyo dhaqaalihiis iyo reerkiis iyo bal sida loo wato iyo who's the greedy iyo waxa waaye entertainment waa historical waa. Marka bisla adi laftaada waa sax waaye.
Yubos, hal su'aal waa ku weydiina.
Haye.
Adigu yaad u fadhidaa?
Anugu sideeda dhanba waxa weeyaan ii sheegay madaxweynaha qaranka ahay. Macnaha ii sheegay madaxweynaha qarankana sidiisa dhanba waxaa ka mamnuuca inuu reer gooniya la safto, macnaha sida caadiga. Marka aniga madaxweynaha qaranka ahay, darajadaas baan ku fadhiyaa. Garoomanka waxaa weeyaan ii sheegay inaan maamul goboleedyada iyo wixii inaan isu keenaa meeshaan u fadhiya sida caadiga. So taas.
Okay, may maqasha haddaba?
Mhm.
Aniguna ra'iisul wasaarihii waddankaan ahay. Nimaan ra'iisul wasaare u ahayna inaan la fadhiisto.
Iyo taliyihii booliska Soomaaliya.
Maya, iska daa taliyaha dhan ba ha gaarinba, ra'iisul wasaaraha ku filan. Maadaama ra'iisul wasaarihii waddanka ahay, inaan meeg u fadhiista nimaan ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo maanta aan taliyo boolis midnaba meesha ka ahayn ma macquul maaha inaan caayana.
Laakiin horta Horta Bislow, waxaa la dhahaa ilaahu haa iyo maya afkayga ha ka keeni baa la dhahaa.
macquul maaha.
Wax yar kor waxay dhehaysa anugu hal jaanis baan siinayaa nin goqool la noqo.
Dhegeyso haddaba.
Ani u kalsoono waxa weeye anigu ragga ma u kala eexdo. Bahashaasna waa karkaranaynaa.
Okay.
Horna noo wad.
Hal maraa kula hadlaa marka. Niyo aniga nin afka ka hadla oo maanta dhan hooyada iyo waxaan ku sameey iyo qaniiskaa tahay iyo gaba maxay iyo kii samsamkii iyo nin waxaa ka sheekeeyaanu ma ihi. Anigu koonis lacagteedaan ku hadlaa. Waa hadday fursan weydo weeye. Nin Ilaahay wax siiyey baan ahay. Anoo hadlin baa heli karaa inaan waxayga bartaa dhigo, waxaana idhaa iga deji, iga aamusii. Ninkan waxa wax ka qaylisiinaya wax kale maa, waa geem ila ciyaar soo ma? Wax kale oo ka qaylisiinaya male. Geed baan hore ugu xiray, geedkii waa laga soo furi waayey. Mar labaadu jaanis rabaa inuu igu qadeeyo, magacayga ku qadeeyo soo ma? Mar waxoogaa yar ku qadeeyey, hadda markiina geed baa ku xirtay. Mar labaadu rabaa soo ma? Ani waxaa kuu leeyahay mar labaadaan jaanis siinaya, maadaama ayaantan fay wareeganayo oo intuu qolka kolba soo maro oo xagga dambe qol ka soo dilaacsanayo. Mar labaadaan jaanis siinaya, anoon hadal baan geed ku xirayaa. Ninkaasi arsaaqu igula soo hor fadhiisanaya ma haystaa? Nin Ilaahay dadkiisa wax siiyey ma yahay? Nin giftaradiisa iyo ballaaqadiisii wata ma yahay? Waana ka ahayn nin aniga nin TikTokan hooyadaa was u jooga ma ihi. Nin Hawiye, Daarood iyo qabiilo inuu caayan usoo furta ma ihi. Maqaaxidan waa ii shidan tahay, shidaalka howlahaygaa kala iska wataa. Niyo cisaamudiin musaamudiin lakum diinukum weliya diin. Niyo ninkan bannaanka ha maro, anigana bannaankaasan socdaa. Laakiin hadduu doonayo, waan ku idhi inuu mar labaad magacayga ku qadeeyo, game no right baan u qabsanaa. Hal game baa la ciyaaraa, noloshaa laga ridaa sida hore uga ridan geed ugu xiray. Wayna ka ahayn daaqadda soo saar, meeg buu rabaa soo maaha? Shantiisa daqiiqo kolkuu hadlo, shantiisa daqiiqa anaa muudu gelaya, limit u qabo ama koonis ha noqoto ama daqiiqa ha noqoto, limit u qabo. Limitkan hoos iga gee baan ku oran karaa, anoon xitaa caayin qabiil, anoon caayin gabar, caayin waxba, caayin qaniiskiisa aan caayin waxbaba. Taasaan aanu samayn karaa. Laakiin maxaan ka faa'iida haddii la idhaa hala iscaayo maanta taariikhda Hawiya tii Daarooda la isku sheego? Warniyo 40 sana la isku soo sheegayo, Soomaali haddii taariikh soo sheegayso.
Okay. Horta Bislow, TikTok waxaa u malaysaa horta soo dhawow. Waxaa ka hadasha conis haddii la dhaho qof TikTok jooga hadda, dhalinyarada meeshaan hadda joogto, ninkaas niyahow 10 million ayaa bil ka hor loo diray. Haddii qada laga hadlo waaya waxaa dhahda mogtahay ninka odag inuu ugu qadaya rabtaa, already waaba qadaya ninkan. U malay maa marka nin 10 million 2 month ago lagu dhiftay, one month ago lagu dhiftay, inuu haddana ma arkin oo ishag lacag weynayo. Dadkii 10 millionka diranna weli waa joogaan. U malay maa marka. So qada horta dii la dhaho taas horta noo dhig. Ninkaas ninka conis hadda baahi u hees ma hadduu rabo ciwaan GB inta soo cabaysto isaga kaligiis isku dhifi karaa 1 million iyo 2 million saani aaminsana. Waxaa ku saartay niyo haddii lees hor fadhiisanayo, niyo meesha rag baa la yahay, waa la kaftamayaa, leesma caynayo, leesma isir nacaymanayo, laakiin dadku wax bay daawadaan u baahan yihiin. Laakiin meesha dhululu alaabtii makaniisadda baa la daaranaya marka maxaa la qabanaya marka 5 daqiiqa maxay tahay? 2 hour baa la sii daynaya amba saacad baa la sii daynayaa. Raggu ha sheekaystaano, rag nin raga baa tahay, nin raga weeyaan, wuu hadlaya, adna waa hadlaysa. Meesha in la mogta waalid iyo meyti cidna ma caynayso, laakiin waa la isku libin sheeganayaa. Adiga nin Daarooda baa tahay, isagana waa nin Hawiya dabcan. Laakiin aniga waxaan isleeyahay haddii kale wixii boring ay noqonayaan dee dhaqaale bis haddii loo dhaho dee maanta dhan laga fikra dee u malay maayo dee wixii boring bay noqonaysaaba, cid daawanaysa lama lahaba, cid dhegeysanaysa lama jirto.
Maxay faa'iideysaa maanta haddaan dhaho hadda mood baa iskaga gelayaa 2 million?